Munaasabadan oo ahayd mid lagu taageerayey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug garabka Ahlusunna, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo Maxamed Shuuke Macalin Cabdi, ayaa ka dhacday magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah golaha guurtida ee degmada Caabudwaaq, ururada dhallinyarada, culamo awdiinka ah iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Caabudwaaq ayaa ahayd mid si weyn loogu taageerayey mas-uuliyiintan cusub ee dhowaan lagu doortay magaalada Dhuusamareeb. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha guurtida ee degmada Caabudwaaq, Xasan Yare, asagoona halkaasi ka jeediyey hadalla soo dhoweyna, sheegayna inay yihiin mas-uuliyiin loo baahan yahay in la garab istaago.
Waxaan ka dhex hadlayaa xaflad lagu dhigay degmada Caabudwaaq, laguna taageerayo Maxamed Shuuke Macalin Cabdi oo loo doortay madaxweyne ku-xigeen. Waa soo dhoweynayaa, waa u hambalyeynayaa, raalli baan ka ahay. Haddii la doortay waa dooranay annagoo Caabudwaaq joogna, waa deegaankiisii, waa dadkiisii.
Dhanka kale, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, culamo awdiin iyo dhallinyaro ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay, waxayna si wada jira taageero buuxa ugu muujiyeen madaxdani kala duwan ee munaasabadani maanta loo qabtay, ayagoona sheegay inay yihiin mas-uuliyiin u soo dhabar adeegtay muddo badan xaaladda deegaanadani, wax badanna ka soo qabtay.
Doorashada ka dhacday Galmudug oo lagu doortay madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir, madaxweyne ku-xigeen Maxamed Axmed Cabdi Shuuke. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaad og tihiin maanta lama dooran maamulka iyo madaxda Ehlu Sunna, maanta lama dooran, horaa loo doortay, Ilaahay baaba doortayba. Waad og tihiin, annaga kulligeen Ehlu Sunnaynu nahay. Galmudug waa Ehlu Sunno. 11-ka beelood oo Galmudug lagu sheego, 11-ka beelood bay Ehlu Sunna ka socotaa, ayagaasay hoggaaminayaan, horena waa noo hoggaamin jireen. Waxaad og tihiin markii dowladdii dhexe dhacday, waddanka waxa uu istaagay culimo awdiinka Ehlu Sunna. Waxay soo gaarsiiyeen maanta meesha aan joogno. Dowladu ma jirin, cid kaloona taageeraysaa ma jirin. Ayagaa isxilqaamay, ayagaa intaa u taagnaa, ayagaa halgamayey. Maanta ayagaa waxay xaq u lahaayeen, waxa ay xaq u lahaayeen bay maamuleene, wax xaq darraa ma ay maamulin.
Waxaan taageerayaa oo taageeray Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo loo doortay madaxweyne Galmudug iyo Maxamed Shuuke Macalin Cabdi oo loo doortay madaxweyne ku-xigeen ayaan taageeray oo taageerayaa. Waana niman la taageero, waa culummadii waddanka, waana taageeray, waana taageeray, waana taageerahay.
Dowladda cusub ee ka dhalatay Galmudug oo uu hogaaminayo Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxweynaha Galmudug, iyo madaxweyne ku-xigeenka ee maamul goboleedka Galmudug Maxamed Shuuke Macalim Cabdi, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cabdiqani Salaad Ibraahim, waxaanu leenahay soo dhowaada. Waa dadkii mudnaa in ay Galmudug loo doorto, awalna horay uga soo shaqeeyey oo maanta meesha ay joogto amni ahaan iyo siyaasad ahaanba soo gaarsiiyey. Waxay ila tahay maanta dad ka mudan inaysan jirin. Waxaan sida aad ogtihiinna laga soo dhoweeyey meelo badan oo deegaanada Galmudug oo dhan ka tirsan. Rabitaanka dadkana in waxa weeye wax lagu cabira ayaa la doonayaa. Marka waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya oo sharafta leh inay la shaqayso maamulka ay dadku rabo oo ay dadku doorteen ama ay jecel yihiin, ee aan waddankana waxa weeye loo horseedin burbur iyo kala qobqob.
Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xilif, telefishinka caalamiga ee Kalsan, degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud.